Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay, kusoo dhawaada channelkayga Fariixa Channel. Waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkaad ii daawateen. Aada waa mahadsantihiin support iyo subscribe-ka ii saarteen dhammaantiin. Thank you. Inta nagu cusubna idinkana soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, deertaan waxaa sameynoonaa maanta quraac, rooti slice-ka iyo ukun iyo rooti looska shiidan kan hadeertaan qaaday iyo strawberry oo shiidan asina strawberry jam iyo ukun. Marka soo dhawaada asxaabey, quraac iska fudud waaye, nafsadaada u sameysan kartaa, ciyaalka u sameyn kartaa, sidaa jeceshahay, wuxuu diidaya malahan. Marmarka qaar canjeerada looga gambanaa, caadi waaye. Marka daawasho wacan asxaabey, thank you. Hadeertaan rootiga waxaan marineynaa peanut butterkii looska shiidnaa. Waa soo mariya, dusha iska saare, laba laba isku dul saaraa, laba xabo isla sameyn rabaa. Kaas halkaasaa iska geeyay. Midka kalan kanaa marin raba strawberry-ga oo shiidnaa. Kanaa dusha ka marinoyaa. Geesaha dhana iska gagaarsiinaya, halka hal xab lee marinaa, midka kale dusha ka saaraa. Saasayba isku gaarayaanba labadooda. Marka waa kaabay socotaa. Insha Allah deertaana waa kaan isku soo laabana saxanka sawirka ukunta ku dhex shuban rabaa. Laba xabo ukun waaye. Kana waxaa waaye qolfaha shiidan. Caanadaa ku dareynaa. Inta aad rabtid waad sameysan kartaa, qiyaasta aday kugu xiran tahay. Hadaa laba rabtid, hadaa ka badan rabtid, adi lee waaye. Qof walba iyo qiyaastiisa iyo inta ruuxay yihiin ay ku xiran tahay. Marka intaan hadda isku soo garaaceynaa, wax kale ma lagu daraayo, intaanaaba ka badanba. Intaana isku garaacaysaa tartiibka. Quraacdaada saasaa ku qabtaa, meel fadhiisa waay. Kadibna markay saas isku soo garaacana, hadeertaana birtiyaa dabka soo saarta, jab bataraa ku ritay. Haddaadan haysan dhib malan, saliid waa ku darsan kartaa, jooska adaa iska leh, sidaa jeceshahay. Waa iska gaarsiin. Dabka aad u daciif u yahay, waa gaabiye. Hadda waa kanaa, wuu dhalaaloyaa, tartiib tartiib u dhalaaloyaa. Maasha Allah. Rootigiina soo qaadayna, meeshaas la dhexgelinaa, labada dhinac uu gedgedi soo si fiican caanaha iyo ukunta iyo qolfaha uu gudaha uu galo rootiga. Waa soo saartay. Haddana midka kala soo saaran rabaa, sina waa kaa kusoo gedgedinayaa labada dhinac. Marka meeshaan gees asi dhan wuxuu noqonaa bajaq bajaq, inuu kaa dhici rabo camal aa dareemay. Aaduu bajaq bajaq u noqonaa, wuu cuslaanaa haddana culeys. Waa kan soo gediyey dhinaca, wuu noo soo bislaaday, dhinaca kale u gediyey. Ma idin tusin markaa gedinaye. Maasha Allah, tartiibka deertaana way soo karta. Waa kanaa soo saxanka saaran, saanuu kusoo bax rooti. Meeshaas malabaa ku haystaa.
Malabkaa dusha ugu daraa. Hadaa rabtid malab waa ku darsan kartaa, hadaa rabtidna saan asoo yahay asoo waxba ku darin waa cuni kartaa. Adi lee waaye. Sidiis hadaa ku cuntid hataa aad u macaya, maasha Allah. Laakiin ani malabkaaga markaa ku daraa iska jeclahay, macaanoo ka dhigaa. Waa ku dara, waa kanaa hadeertaan waa ku daray. Sokoraa dusha ugu soo daray, sokorta oo boodarka ah oo shiidan oo burka camal ah waa kusoo daray. Moosaa kusoo darooyaa, gabal moosaa soo jarjara, korkoraa lagu soo ridooyaa ku dheh roob camal. Hal gacanaa ku sameynooyaa no, gacanta kaleetana kaamiradaa ku hayaa. That's why ya iska fahmi sheekada. Waa kada mooskaa kusoo dara, qaxwaa kusoo shubanoyaa. Tartiibka madaxa fur intaadan shaqada gelin subaxdii hore. Naftaada ka bilow, kadib shaqada caba is ognahee. Ilaahay howsha hanoo fududeeyo, Ilaahay xooga hanoo barakeeyo yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. Maasha Allah, deertaantoo diyaar ku yahay. Waa mahadsantihiin asxaabey.